Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee iminka aan idin hayno waxa ugu waaweyn: ugu dambeyntii iskudaygii qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladaha shisheeye ee la doonayay in dalka loo carqaladeeyo amnigiisa iyo xasiloonadiisa oo guul daraystay, xilli maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo guddigii baaritaanka arrinkan loo xil saaray ee kiiska Ikraan Tahliil ku dhawaaqeen haba yaraatee in aanay kiiska waxba ka jirin. Waxaan u eegi doonaa natiijo quus gelisay dhinacyadii kiiskan ku lug lahaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya waxaa ugu waaweyn: Galmudug oo shaaca ka qaaday in doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ay soo idleynayso inta uusan dhammaanin sanadka 2021. Hadal uu shaaciyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan idin haynaa. Wararka kale xiisaha badan ee aan iminka idin hayna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah safiirada Afrikaanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo raaligelin ka bixiyey qaladaad ay ku soo eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay galka ka baxsan tahay seefta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ah shisheeyaha. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa muddada uu warkayaga soconayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo bilaabay in uu la kulmo saraakiisha ciidanka kadib dhaleeceen xoogan uu kala kulmay qeybaha kala gedisan ee bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Haddaba doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Ugu dambeyn, guddigii loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil waxay shaaca ka qaadeen haba yaraatee eedeynta dhinacyada loo jeediyey ee hay-adda NISA ka shaqeeya ama horey u soo maray inaysan waxba ka jirin, isla markaana uu xaalka u muuqdo natiijadii hore ee ah in gabadhu ay ku maqan tahay gacanta kooxda Al-Shabaab. Haddaba fishilka ku dhacay dowladihii shisheeyey iyo kooxihii kale ee siyaasiyiinta ee kiiskan ku doonaya dana siyaasadeed inay ku gaaraan, wixii ra'yi idinkaga aadan inugu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Imanka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Waxa aynu ku bilaabeynaa warkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay shaacisay natiijada kiiskii Ikraan Tahliil. Guddigii kala gedisanaa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba horey u magacaabeen ee kiiska Ikraan Tahliil loo xilsaaray ayaa iminka soo saaray natiijo hordhac ah. Xerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buul Kamey oo warfiyeenka si kooban ula hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey baaritaankii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen. Xeerlaaliyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay, waa xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sidee, haba yaraatee dhinacyadii eedda hore lagu soo jeediyey ee taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey iyo xubnaha kale ee saraakiisha oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Kulane in aanay waxba ka jirin eeddii hore loogu soo jeediyey. Waxa uu yidhi: si hufan ayayna la shaqaysay hay-adda NISA inta baarista lagu guda jiray. Guddiga umaysan soo bixin caddeen ah in ay raggaasi ku lug leeyihiin kiiska. Wuxuu yidhi guddiga waxay la wareegeen galbaarista NISA ee horey gacanta ugu haysay. Haddaba natiijadan ay iminka soo bandhigeen guddiga ayaa muujinaysa haba yaraatee in aanay waxba ka jirin kiiska lasoo abaabulay ee Ikraan Tahliil Faarax, maadaama ay dowladda Soomaaliya horeyba u sheegtay in kiiska ururka Shabaab ay ka dambeeyeen oo ay dileen inanta. Hase ahaatee kooxaha siyaasiyiinta iyo dowlada shisheeye ay arrinkan damceen inay ka sameeyaan dana siyaasadeeda u gaar ah. Haddii aanu kiiskan aan sii eegno, hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali ayaa mar kale dhawaaqday, waxa ayna leedahay: waan ka soo horjeedaa mana aqbalayo natiijada ay xubnaha guddiga iminka shaaciyeen. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sidoo kale ku doodeysaa haba yaraatee in aanay kiiska qaab cadaalad ah baaritaan lagu sameynin sida ay hadalka u dhigtay. Hase ahaatee waxay sidoo kale eedeemo u jeedinaysaa madaxda qaranka oo uu ka mid yahay.
madaxweynaha qarankan Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa wax iska caadi ah eedeynta soo laalaabatay ee hooyada dhashay Ikraan Tahliil, balse ummadda Soomaaliyeed waxa ay la yaaban yihiin mar haddii ay hooyadu cadaalad raadinayso, maxay tahay sababta ay danaha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hadiyo goorale dhaleeceynta ay ugu jeedinayso? Adiguna muwaadin, wixii afkaartaada ah noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka, iyada oo la xasuustay kiiskan beryihii uu taagnaa in uu sababay khilaaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo berigaasi ay ku adeeganayeen kooxaha siyaasiyiinta iyo dowladaha shisheeye ee kiiskan dan gaar ah ka lahaa, islamarkaana ku carqaladeynayay habsami u socodka howlaha qarankani. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kulanti haboon ayaanu dulnahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Galmudug waxa ay sheegtay in doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka kusoo gabagabay doonto maalmo kooban gudahood ka hor inta uusan dhammaanin sanadka 2021. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa ka warbixiyey kulan aaladda Zoomka uu kula qaatay qaar ka mid a safiirada dowladaha caalamka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dowladda UK, USA iyo Midowga Yurub. Waxa uu sheegay inta uu ka warbixinaya kulanka uu la qaatay dhinacyadaas in diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama Galmudug ay gashay xiisado colaadeed dhowr toddobaadii ka hor markii kooxda suufada ay kusoo duuleen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha la xiriira doorashooyinka, xaquuqda dumarka ee 30% iyo taageero guud oo loo muujinayo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Galmudug ay ka go-an tahay ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2021 in ay soo gabagabeynayaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, taasi oo ka mid ah qodobadii ay ka wada hadleen isaga iyo dhinacyadaasi oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, dowladda UK, USA iyo Midowga Yurub. Galmudug ayaa dhowaantan shaacisay doorashada kuraasta xubnaha qaar ee dowlad goboleedka Galmudug ka imaanaya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo shan kursi, waxaana kuraasta ka imaanaysa Galmudug ay ka mid tahay kuwa ugu saameynta badan ee dhinaca deegaanada maamulkaas. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegno wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo wajahaya dhowaanahan dhaleeceyn xoogan oo kaga imaaneysa qeybaha kala gedisan ee bulshada, ayaa iminka wuxuu bilaabay ismuujin, isaga oo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala gedisan oo uu la qaadanayo qeybaha saraakiisha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kulan gaar ah gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda amniga, kula qaatay taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka, Farxaan Qaroole. Kulankaas oo intii uu socday diiradda lagu saaray wax ka qabashada xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mar uu ka hadlayay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka ah wasiirka amniga, kulankan uu la qaatay xubnaha saraakiisha, waxa uu shaaca ka qaaday in ay diiradda ku saareen kulanka wax ka qabashada xaaladda amni dari oo beryahan kusoo badanaysay gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay in wax badan ay iska bedeli doonaan ammaanka magaalada Muqdisho. Tallabadan uu qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo arkaa mid uu isaga difaacayo dhaleeceynta faraha badan ee qeybaha bulshada kaga imaanayso, maadaama lagu eedeynayo shakhsigan in uusan khibrad iyo aqoonba u lahayn wasaaradda loo magacaabay oo ah wasaaradda amniga qaranka, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo haatan ka gadmila. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqtigana waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Qeybaha kale ee wararka nabad.
Aniga waa tegey, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka wala ha u tarayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga.
Ilmahan yaryar oo agtii fadhiya oo abaabana ilaah, anigana waxaan u hayan lahayd waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo, ani waaba tagiba. Ilmahan in lii badbaadiya ka codsaha.
Aabbaa nool badbaadiya, aabba xanuunsan yahay nool badbaadiya, aabbaa noo soo gurmada, habaryar, adeer, eed, aabba noo badbaadiya, aabba waa naga dhimana.